Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu kormeer ku sameeyey xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee magaalada Berbera, sida kastamka, cashuuraha beriga iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay ugu horeyso dekada caalamiga ah ee Berbera, xafiiska howlaha guud. Waxaanu wasiiru dowluhu halkaasi uu kula kulmay islamarkaasina uga xog warramaya howlaha shaqadu siday u socoto madaxda xafiisyadaasi. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa halkaasi warbixin dheer ka siiyey siday u wadaan howlaha dakhli soo saarka iyo ilaalinta cashuuraha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka imanaya dhinaca badda iyo berrigaba. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidoo kale waxaanu maamulnaa oo aynu cashuuraha aanu ka qaadnaa dhammaan waxyaabaha kala duwan ee dhoofaya oo xooluhu ay ugu muhiimsan yihiin. Shaqadu sanadku kolley sana miisaaniyadeedku waa dhammaad, waa maalmihii ugu dambeeyey sanadka 2016-ka ayaynu ku jirnaa. Horumar weyn oo xagga shaqada ah ayaa ka muuqda, xagga dakhliga iyo xagga shaqada iyo xagga procedureka kastamadu ay ku shaqaynayaan, oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya aynu wax weyn ku kordhinayno sidii aynu labadaba iskugu wadi lahayn.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Xasan Umar Yucuboole, ayaa halkaasi mahadnaq uga jeediyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana shaqaalaha ka howlgala xafiisyada magaalada Berbera.
Duwe waxaynu galay runtii xaalad cusub baa waddanku galay. Xoolihii waa tala joojiyey, abaar bay nagu habsatay, wixii ina soo gelayeyna hoos bay u dhaceen, wixii inaga baxayeyna way bateen runtii. Markaa waxaynu u baahanay runtii dardargelin guud oo waddankao dhana.
Wasiiru dowluhu intuu joogay magaalada Berbera sidoo kalena waxa uu kulan la qaatay odayaal waxgarad iyo sidoo kale xildhibaano, maariya ku-xigeenka dekada Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loogu soo dhoweynayay wasiiru dowlaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale maariya ku-xigeenka dekada Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, odayaal waxgarad iyo dadweyne kala duwan oo iyagu ka soo qaybgalay munaasabadan lagu soo dhoweynayay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Saaxil waa gobolkaagii, ku soo dhawoona leenahay wasiir. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo noo magacaabay wasiirkaasaanu ugu hambalyaynaynaa.
Cusub ee maaliyadda, Master Yuusuf Xasan Mire Yucuboole, aad iyo aad baanu runtii usoo dhaweynaynaa.
De Yuusuf Yucuboole, insha Allahu tacaala, xukuumaddii soo magacowdayna waa u ducaynaynaa. Reer Saaxilla waxay diyaar u yihiin markaa wasiirka inay markaasi si fiican ay ula shaqeeyaan.
Gobolada dadkiisii uu ka mid ahaa, bulshadiisii uu ka mid ahaa bee loogu magacaabay.
Dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Xasan Umal Yucuboole, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkiisani uu ku marayay gobolada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinkana maanta sidaasoo kale idinkala aan runtii idinkula joogaa. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay inaan idin arko oo aan idinla kulmo. Waxa ii qorshaysan, haddii idinka Ilaahay ka dhigo, kulamo intaa ka ballaadhan oo degaanka gobolka oo dhana inaan kula kulmo haddii Ilaahay ka dhigo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.